Dad muslina, dhaqan Soomaali wata, dhaqan Soomaali ku jira, dhaqan Soomaali raba inay adduunka u sheegaan inaysan dhaqan Soomaali jirin ay sheegaya, ama xagga diin ama dhaqan Soomaaliyeed. Qabiil kastana dhaqan buu leeyahay, laakiin waxaa naga dhexeeya diin. Qabiil kastaba dhaqan buu leeyahay, laakiin diin baa naga dhexaysa. Magaalada Saylac waxaa ku aasan niman shiikhiye ah oo karaameysan ayaa ku aasan. May garatay? Saylac waxaa iska leh reerka Gudabiirsi. Saylac waxaa iska leh reerka Gudabiirsi ahay. Ciise leh iyo qabiil kale leh ma jirto. Reerka ku isman ee iska leh Saylac iyo Lughaye, reer Samaroon ilaa iyo maxay ahayd, ilaa iyo Boorame, waxaa iska leh reerka Samaroon. Dhagaysta, war baa idin dhegaysiinaya. Markay dhegayso xeerka Ciise iyo buug Ciisaa rabnaa iyo sharci baan kala dhiganay iyo annaga khatar baynu nahayo, wadaad baa nahayo, diinta xeerkayga Ciise yaa baan ka jeclahay diintayda. Diinta muslimkana waa sheeganaya, wadaadna waa leeyahay, xeerka Ciisena waa isagaa kow ii noqonhaya. Fiir, waxaan idin dhegaysiinaya marka arrin baa idin dhegaysiinaya. Dhegaysa. Xeer Ciise, xeer Ciise, idinka dhaqankiina haddaa wadataan, idinka idiin taallaa. Dhulkiinaad ku dhigan kartaan, dhulkiina waxaad buugka ku qortaa ku dhigan kartaan, laakiin xeer Soomaali u yaalla iyo xeer diineed ma jirto. Dhagaysta Soomaaliyeed marka, dhagaysta Soomaaliyeed. Anigu dambi reerkiinaan Ciise ee shacabka iyo adduunkii caalamka beenta u sheegay waxaa tiin baan shacabka Soomaali barahayaa. Dhagaysta Soomaaliyeed marka. Dhagaysta, dhagaysta, suga, dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. Xeer baan leenahay, meel kastaan xeer leen. Xeerkiina haysta, laakiin ma oran kartaan Soomaali baan nahay. Diinta muslimkayna ku jirtaa nin nin isfuula iyo nin sodohdii fuulahaya oo madaxa loo salaaxaya, gabadhina bannaankii ku fuulahaya. Ya gabar iyo hooyadeed intuu kufsado, sodohdiisna kufsanahaya, magaca madaxa u salaaxaya, gabadhina banaanka ku fuulahaya, markay ilmo dhashay ka bacdi guursanahaya, ee accident ay leeyihiin. Dhaqankaas Soomaali ma nihin, dhaqan diintu sheegtana maaha. Nin nin fuulahaya, xeerka Ciise buuggay la ordahayaan waxaa ku qoran nin nin fuulahaya iyo nin sodohdii fuulahaya iyo nin naag sodohdii kufsanahaya oo sodohdii la aamusinaya, madaxa loo salaaxayo, gabadheediina uu fuulahayo, markuu ilmo ka dhalo oo wacal ka dhalo kabacdi loo meherinhayo. Diinta Islaamka ma dhigto, ma dhigto. Dhagaysta Soomaaliyeed, dhagaysta, suga marka, suga, dhagaysto. Annaga xeerkaa Soomaali haddaan nahay, dhaqanka Soomaali haddaan nahay, shaqo kuma lihin. Dhaqanka Gudabiirsina shaqo kuma lihin. Dhagaysta Soomaaliyeed, dhagaysta, dhagaysta. Wiilkaan dhagayso, wiilkaan waa Ciise, maasha Allah, dhagaysta.
Magacaygu waa Salebaan Cawle Daare. Arrintan waxaan doonayaa inaan ka dhibto fikir Zeylac ka dhex socota ee la leeyahay waxaa Zeylac waa dhul Ciisa, waa dhul Samaroon. Horta dhegeysta, Zeylac amba dhul Samaroon ha noqoto amba dhul Ciisa ha noqotee, xukuumadda waxay soo hoos gashaa Somaliland. Somalilandna dastuur baa u yahay. Somalilandna waa dal iskeenay, adduunyadii oo dhan ay ka xilmatay. Anigu waxaan ogaa wafdi maalintii wasiirka Ciise ee ciyaaraha ee Somaliland iyaro kaloo tolkaya intay soo mareen naga yidhi xeerka Ciisena bixi diri dhabay ee ka yidhi anuma tegay Etoobiya, Ciisaha Itoobiyana ma aaminsanin. Waxaa dhacday markay Etoobiya tageen, waa rag Ciisaa Somaliland bay mataleen, xeerkoogiina waa la aqoonsanay ma haddana waxaa laga yidhi Soomaaliya inay matalaysa. Dee Soomaaliya hadday ka iman lahayd rag Ciisaa oo Soomaaliya ka socda la garay, raggii Ciise ee Ciise ee xeerkan uu quseeyey ee Somaliland ka yimid intii la diidaa, rag kaloo Ciise ah inuu Soomaaliya ka yimid la yidhi waa la yeelay. Dee markaa Ciisow ani mid iga dhaadhiciya, Ciisihii Somaliland wayna jecel yihiin ee Ciisaha Etoobiya iyo Ciisaha Jabuuti ma iyo Ciisaha Somaliland may kala duwan yihiin mise waa isla Ciisiyow? Markaa maanta haddii la rabo xeerka Ciisihina Zeylac lagu dhigto, dee adeer waa inay xukuumadda Somaliland u ogolaataa. Ta kale, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland, iyadoo Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya ay dafirsan yihiin ayaan aqoonsanay inay Soomaali u taqaano, Ciisaha Somaliland waxay isku yaqaaneen inay Somalilander ahayn. Marka Ciisaha Somaliland oo mid ii sheega, ma qadiyadiina Ciisaha ayaad ka aaminsantihiin qadiyadiina Somaliland, mise qadiyadiina Somaliland baad ka aaminsantihiin qadiyadda Ciisaha? Hadday sidaa tahay adeer, xaramka Ciisaha Zeylac maaha, waa Jabuuti. Anaa.
Saleebaan Cawleed Aare oo soo dhaweeyey Ciisaha Etoobiya iyo ta Somaliland ba Jabuuti baan kusoo dhaweeyey. Buurtii Caareeya awoogay Aare Kheyre oo xakumayay xaggaa baan ka soo wada geliyey. Anaa xaramkiiniya Somaliland meel Zeylac laydhaa laba hotel kuma yaalaan iyo laba maqaaxi. Ma maantay noqotay Madison Times Square Garden tii New York ku dhex taalay noqotay Zeylac meeshii rafaadka weyneeda siigada weyneed? Ma buuggan xeerka Ciisaana Soomaaliya marka kelmadaha ku dhex jira Somaliland ku soo dara. Annaga Ciisaaq baan wax isla leenahay. Haddii dee Ciisaan nahay oo la leeyahay waa Ciise bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed, ma Isaaq baan wax isla leenahay, aabbo. Marka qalalaasadan buuggan Ciisena waxbaa ku hoos jira. 1000 sano ka hor buu Ilaahay Ciisaha waa aqoonsaday iyo xeer Ciise. UNESCO baa aqoonsatay. UNESCO ninka haysta kaadidaba iskama meelo ma ashaatee. Anna ninkii Ciise waxaan ahaa markii khaniis adduunyada maqlay, ninkii ugu horreeya khaniis ahaa Balcad iska mariyaan ahaa. Haddana UNESCO waxaa laga yaabaa rag caddaan oo khaniisiina inay xakumaan. Haddana kaabaan idin aqoonsay. Marka xaggee baan ka walanahay Ciiso? Xaggee ka miyar qabnaa, aabbo? Anuu maanta sidaa hadday tahay, horta anuun Ciise reer Jabuuti anahay. Maanta reer Jabuutina ninkaan ugu cadowsan waa Ismaaciil. Kaan ugu aaminsanahay Jabuuti markay noqotona waa nin Samaroon oo Sheekh Cabdiraxmaan Barkad Good baa la yidhaha, isagaa ku daba tukada, aabbo. Haddaad Ciise tihiin, ta kalena dee Ciisiya Samarono dee waa is dhasheen oo waa iswasteene.
Wiilkan waa wiil Ciise ah, waa wiil reer Jabuuti ah, waa u dhaladkii wiilashii Jabuuti laga soo ceriyey, nimanka Etoobiya ka yimaada ee xeerkaa la wareegahaya, ee wasaqda iyo fadarada nin nin u tegahaya la wareegahaya, ee maxay tahay Saylac iyo Lughaya meesha culimada iyo wadaadada iyo nimanka karaamaysan raba inay ku dhigtaan, maxay tahay, xaflad ku dhigtaan, yaa buuggooda wasaqda ay ku dhigtaan. Waa diidan yahay, runtuu ka hadlaya. Waa u dhalad Jabuuti. Jabuuti baad ku dhigan kartaan. Buuggan waxaa qortay Ismaaciil Cudur Geelle, Ismaaciil Virus baa qortay. Dhegayso, xeer Soomaaliyeedna maaha, xeer diineedna maaha, xeer dhaqameedna maaha. Nin nin fuulahaya iyo nin sodohdii fuulahaya oo xoogaya oo madaxa loo salaaxaya oo gabadhii xaaraan ku fuulahaya oo ku riminahaya oo cunugii markay dhashay kabacdi loo guurinahaya. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan diin aan leenahay ma jirto. Waa khaldan tihiin. Waxaa weeye reerkan Samaroon, reerkan Gudabiirsi ayaa iskale. Shiikhyaa ku aasan, waa culimo, waa run. Shiikhan Barqad, Barqadka uu leeyahay waa nin reer Jabuutiyana, waa nin u dhaladka, maxay tahay, Samaroon weeye, waa nin wadaadoo diinta yaqaano. May garteen? Waa khaldantihiin, waa khaldantihiin. Anaa idin sheegahaya, waxaad ugu soo aadaan oo dhulkooda uga dhacdaan, dhul boob baa tihiin. Sharci iyo maxay dhaqan maxay hateen ma wadataan. Dhaqan guur baa la taagan tihiin. Cirona raalli buu idinkaga yahay, Ismaaciil Cumar Geelna raalli baa idinkaga yihiin. Wiilasha iyo gabdhaha la xirxiranahayaan afka in la qabtaan rabaa reerka Gudabiirsi. Mana idinka yeelayna Ciisow. Ciisaha Etoobiya ka yimid idinkama yeelayno. Waa arkahaya nin ku halaaqahaya Ciisaha Etoobiya, Ciisaha Jabuutiga jabhad aan ka dhisano lagu haye aan dadka layno. No, ma layn kartaan reerkan Gudabiirsi. Reerkan Gudabiirsi ma layn kartaan. Dhulkooda weeye, ayagaa iskale, ayagaa idin soo dhaway asa Soomaali ahaan. Laakiin dhaqan xumo iyo falfal xumo, sharci haddaad taqaanaan oo sharci aad dhiganaysaan oo sharci isku maamulaysaan, Ismaaciil Cudur Geelle maad sharci ku maamushaan? Maad fusuqa iyo khaniisiinta iyo fadarada iyo qashinka aad ku jirtaan Jabuuti yaa iyo dadkuu laynayo sharcigiina maa ku qabataan? Sharcigiina maad ku qabataan? Wadaadka beenta shacabka u sheegahaya ee wadaadka iska dhigahaya ee diinta ka doorsaday, xeer Ciise ka doorsaday, shalayna ku adeeqay burburka Soomaaliya raalli ka nahay. Waa anaga waa maalqabeen baan noqonay. Somaliland maalqabeen bay noqotay. Soomaaliya hadday burburi lahaydna waa heer sare ahayd. Marna ka sheekeeya naagaha iyo nimanka siday isku dhuuqaan ama isku salsalahaan ka sheekeeya, ya marna ka hadlaayo xaadirka ahaa 4.5 ee Ismaaciil Cumar Geelle habar wadaagii ahaa, ee marna wadaadnimo ka hadloo diin ka hadla, ee marna qabyaalad usoo istaaga, marna Soomaaliya burburkeeda raalli ka ah, marna dhibaatada Soomaali lagu hayo uu raalli uga yahay Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Cudur Geelle habar wadaagii raalli uga yahay. Adeer, idinka dhagaysan mayno. Wadaadkiinaba hadduu noocaan yahay, annaga idinkama dhagaysanayno. Xeerkaad ka hadlaysaan xeer muslimnimo maaha, xeer Soomaalinimo maaha.
Dhaqan wanaagsan ma ahan, xeer aad been la soo shirteed ma ahan. Dadkan Gudabiirsi ee wadaadada, ee culimada, ee akhlaaqda leh, ee waxbartay, ee waddankooda nabad ku jooga, fadaro iyo qurun ha u keenina, iyo nin nin fuula, iyo maxaata nin sodohdii fuula, iyo nin gabadhii guursanahaya bannaanka ku fuula ee ilmaha bannaanka uga dhalo, xaaraamta uga dhala, iyo nin maxay hayteen intuu naag guursado markuu ka tago in adeerkiis usoo dabamarhaya, fuulahaya, usii haynhaya. Dhaqan maaha reer Etoobiyow, reer Jabuutiyow, dhaqan maaha, mana idinka yeelayno. Anaa idin sheegahaye, dhaqan foolxun baad wataan, dhaqan Soomaaliyeed ma wadataan, maxay culture wanaagsan ma wadataan, culture wasaqaad wadataan oo diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan. Ma garatay? Idinkama yeelayno annaga idinkama yeelayno. Ama odayaashiina soo dira ama ha soo dirina, ma garatay? Annagu dayax gacmeed baan samaysanaynaa, annagu Jabuuti baan haysanaa. Jabuuti say u egtahay wasakda waad aragtaan, maad nadiifsataan oo dhisataan? See dayax gacmeed u samaysanaysaan? Adaaba ura, gurigaagii baaba uraye, gurigaagii baa ura, gumaysi baad ku jirtaaye. Waa xero military all the world, adduunka dhan wada degan yihiine. Dadkaagii baad laynaysaaye, shacabkaagii baad xasuuqaysaaye, argagixisaad la shaqaysataaye. Goormaad dayax gacmeed samaynaysa? Xaafad yaroo qurmuun badan baad degan tahay, xaafad badan oo uskag badan oo Canfartaad ku laynays, oo Soomaalida aad ku laynays, oo adiga lagugu laynahayo, Ciise lagugu laynahayo, oo ma nin Amxaara ood sheegtay inuu oday la yidhahdo Tafaro dhalay ee Etoobiya ku dhashay, tiri dhara ku fadhiya ayaa ku laynahaye. Goormaad dayax gacmeed samaysanaysa? Gurigaagii baa uskage, Jabuuti baaba uskage. Maxaad Saylac wasaqda ula soo aadaysaa? Maxaa lagu hayagula soo aadaysaa? Waa dhul Soomaaliyeed, ma garatay? Shalayna ayagaa Ciro doortay, ma garatay? Shalayna ayagaa Somaliland ku xirnaa, ayagaana ku xirtay. Waxna idinma qabanaysa Somaliland. Waxaan idin leeyahay, reerkiinaan Samaroon, reerkiinaan Gudabiirsi, maamul ku dhawaaqda u istaaga. Maamul jiif kuma yimaado, maamul hurto kuma yimaado, maamul tuug kuma yimaado. Waddadii Dhulbahantaa taagan tihiine maamul samaysta. Maantana waxaan idiin keenay in dhulkaagii lagu yidhaahdo reer baa iska leh, oo xeer dhaqan qoomaluud lagu maxay tahay la rabo in lagu keeno adiga. Dhaqan qoomaluud in lagu keeno ayaa la rabaa, ma garatay? Xeer baan leenahay annagu, sharci baan leenahay. Sharci haddaan leedahay, muxuu ugaaskiini Xasan ah markuu laayay sharcigiina u qaban waaye Cudurgeelle? Cudurgeelle muxuu u qaban waayey ugaaskiinii markuu ka takhallusay? Raggiinii siyaasiyiinta waddanka usoo halgamay markuu leynahayay, maxaad maxay hayteen aad u qaban weydeen? Sharcigiina ugu qaban weydeen? Sharcigiina maxaad ugu qaban weydeen? Maxaad uga soo carartay adiga? Adiga wadaadka iska dhigahaya, maxaad Kanada uga soo carartay hadduu weji leeyahay Cudurgeelle habar wadaaga? Marka annaga buuggaa la ordaysaan, absolute waa buug dhaqanka ka baxsan, absolute waa buug diinta ka baxsan. Ha cid idinka yeelaysa ma jirto. Hadday idinka yeelaan, ayagay u doqomnimo tahay. Reerkan Gudabiirsi ayagay doqomiin u yihiin. Ama xabsi ku tuura dhalinyaradooda, ama gabdhahooda xabsi ku haraysta, ama Cirow afduubo, ama maxay tu caga jugley, ama Ismaaciil Cudurgeel ha kula soo hadlo. Reerkan Gudabiirsi hadday ka yeelaan, ya Sayla waxaa ku aasan culimo karaamaysan, Sayla waxaa ku aasan culimo karaamaysan, diin iyo dhaqan bay leeyihiin. Hadday maanta ka yeelaan buugga fadarada iyo fusuqa in maxay tahay lagu soo minguuriyo oo gurigaagii la keeno oo lagu yidhahdo anaa iska leh, oo Etoobiya iyo Jabuuti laga soo qaxo oo dagaal lagula soo raadsado, alla ilahay, alla, adiga doqonnimadaada wey, Gudabiirsiyow, adiga iyo doqonnimadaada weeye, adiga iyo doqonnimadaada weeye. Ha dhulkooda Etoobiya ha ku dhigtaan, meeshii Anfarta ku haysteen oo Ogaadeenka ka kiciyeen, Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaaliyay ku hayeen. Ya ilaa wax iskama celin karaan, ma garatay? Maskiin baa miskin la fuulo leh. Marka Gudabiirsi baa lasoo dul fuulayaa miya? Gudabiirsi baa loo soo dul fadhiisanayaa miya? Gudabiirsi baad gabdhahooda iyo wiilashooda xirxirinaysaan miya? No, anu runtaan ka hadla, xaqiiqda ka hadla. Fadaray wataan, fadarayna rabaan inay dhulkiina ku abuuraan. Reerkiinaan Gudabiirsi, dhulkiina ilaashta, ilaashta. Reerkan waana soo gubeen annaga, Soomaali bayna soo gubeen. Fadaray noo keeneen, fusuq bay noo keeneen, qoomaluud bay noo keeneen, qashin oo dhan bay noo keeneen. Soomaali ma fiyooba. Meesha fadarada ka timid annaga waa Jabuuti, ayagaana noo keenay, reerkan Ciisaa noo keenay.
Ina Dafaraa noo keenay, Cudur Geelaa noo keenay. Gaaladii baaba diidan oo ka yaqsanaysa nin nin fuulahaya. Gaaladii diinta kala wadatay ayaaba kala laboonaysa nin nin fuulahayaba inay sharciga ku qortaan. Annagu flexible baan nahay, annagu gaaladaa la heshiin karnaa. Faransiisow, annagu raalli baan ka nahay. Ya caruurta in la kufsado, ragga ragga inay isfuulaan, naaga naagaha inay isfuulaan, annagu ilbaxa baynu nahay. Faransiisow, kursiga igu hay. No, no, no. Ha, may, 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 idinkama yeelayno annaga. Annaga idinkama yeelayno. Waa khaldantihiin, waa khaldantihiin. Beesha Samaroon, beesha Gudabiirsi ayaa iskale Saylac iyo Lughaye iyo Salal ayagaa iskale, ilaa iyo Borama ayagaa iskale. Ha, annaga fadara ma ogolaan. Soomaali haddaan nahay, fadara ku support garaynayna Ciise. Waa runtii ninkan wuxuu sheegahayo. Sug, sug, aa idin dhegaysiiya. War asalkoodii waxay ahaayeen dhegaysta. Sug, asalkoodii waxay ahaan jireen dhegaysta. Waa runtii wuxuu sheegahayo, dhegaysta. Bal suga, waa kana, dhegaysta. Wir qoomaluud loogama baano. Ay Saylac qoomaluud loogama baahno, fadaro loogama baahno, sodaha la fuulo loogama baahno, gabar banaanka lagu uray looma baahno, fusuq loogama baahno, qoomaluud loogama baahno, wuxuu taraa Maraykan ka diiday loogama baahno Saylac. Waa runtiis, waa runtiis. Magaciisa Soomaali baan nahay. Soomaali isku dhaqan ma nihin, isku diin ma nihin, isku culture ma nihin. Anoo Soomaali ah oo u dhalad Soomaali ah, weligay dhaqankayga iyo traditionalkayga iyo maxay ahayd dendegaanka aan degano ka soo jeedo, weligay kama dhicinin nin isfuulahayo, nin isfuulahayo, nin xaaraan gabar ugu tegay, nin sodohdii fuulahayo. Weligeed kama dhicin, weligeed kama dhicin. Nin naagtiisa loo dabamarhayo, la fuulahayo, ilmo laga dhalahayo, saaxiibkiis fuulahaya, guriga u jooga, naagtiisa markuu ka tago saaxiibkiis usoo dabamarhayo. Dhaqankaa ma lihin, Ciise ma lihin dhaqankaas. Waa runtiis. Wejigaa qorqoran jirteen, ilkaha qorqoran jirteen, dhaqankiina wey, traditionalkiina wey. Beentii maaha, wallahi beentii maaha, wallahi weligay maqli jiray, laakiin maaha inaa idin nabcahay. Hawshaan oo dhan buuggan waxaa qortay Cudur Geelle, Cudur Geelle oo gaalada iyo Faransiiska iyo adduunka dhigayo flexible inaad tihiin. Qabiil maxay wax kasta raalli ka ah oo dhaqankii ka tegay oo diintii ka fogaaday oo maxay wax kasta gaalada ka ogolaan haya, fadaroo dhan isugu imaanaysa. Ma garteen? Marka annaga waddankeenii 33 sano, 34 sanaad burburiseen oo magaceennii ku dhiibantihiin adduunka dhan. Magaceennii Soomaali baad ku dhiiban tihiin, burburka Soomaali raalli baad ka tihiin. Idinkaa dalkeenni burburiyey, abeesooyin aan loo helin baad tihiin. Waa runtiis. Gudabiirsigii u halgamay Jabuuti haddaan kursiga saari lahayn, dhibaatadaa Soomaali uma geysateen, oo reerkaan Gudabiirsi dhibaato uma geysateen, oo Canfar aan saari lahayn dhibaatada heerkaan nooma geysateen. Siyaad Barraa caqligiisa wuxuu galay reerkaan Ciise Soomaali bay kula yihiin, annagu luuqadaasa isku afgaranaaye, isku diin iyo isku dhaqan baa tihiin, yaa garab ayaga sii. Kabacdina gumaysigii Faransiis baad ku soo noqotay. Ma garatay? Marka reerkiina Etoobiya ka yimid ee Jabuuti ku qabsay, ku qadimeena ku haysta, Canfar ku haysta, oo Soomaalidii kale ku haysta, oo Gudabiirsi ku haysta, intaad Etoobiya ka timaadeen baad haddana waxaa rabtaan ya ninkaan beenta adduunkuu sheegayno Somaliland baan nahay, Soomaali baan ka go'aynaa, Soomaali baan ka go'aynaa. Reerkaan raacay ee beesha Gudabiirsi inaad khalkhal gelisaan ood burburisaan maamulkiisi. Ilaa shalay Dhulbahantaa ka baxay, maantana haddaad khalkhal gelisaan reerkaan Gudabiirsi way baxayaan, maamul bay samaysanayaan, waana la isku baaba'ayaa, waana la isku baaba'aya. Marka Ciro Doqon hadduu garan waayo meeshaa kala dagaalamaysaan, waxa weeye adagay kuu taallaa. Cirow, Cirow, aday kuu taallaa haddaadan ku dhawaaqin 24 hours inaanan Lughaye ilaa iyo Saylac ay ka mid tahay Soomaaliya, oo aad xiratid xuduudkaas, oo aad buug dhaqan qoomaluud ka ogolaatid in Saylac lagu qabto, aday kuu taallaa. Reerkaa Gudabiirsina way kaa go'ayaan, siday Dhulbahanto kaaga go'een bay kaaga go'ayaan, wayna tashanayaan, waana garab taagnaanaya inay kaa go'aan.
Waana garab taagnaanahayaa inay kaa go'aana meel istaagaan. Markay shalay ayagaa ku doortay, ayagaa kuugu shubay inaa wiilashoodii iyo gabdhahoodii oo khaladka loogu soo duulay oo falfalxumo iyo dhaqan xumo loola yimid ka istaagay inaad xirto ma ahayn, inaad xabis ku ururso ma ahayn. Intuu Ismaaciil Cudur Geella ku soo waco Ciraw inaad xirto ma ahayn. Wiilasha Gudabiirsiya, gabdhaha Gudabiirsi, waad khaldan tahay inaad power u adeegsato. Waxaan leeyahay reerka Gudabiirsina, waxaa idin leeyahay reerka Gudabiirsina, waxaa idin leeyahay, may maqlaysaan? Waxaa weeye tashada. Somaliland waxba idinma hayso. Soomaali inay kala jartay go'aan ku gaartay. Tashada, maamul samaysta. Dhulbahanta say maamul u samaysteen maamul samaysta. Fadhi iyo qosol iyo walaalow kuma timaadee, cudud bay ku timaadaa. Qabiil kastana gobolkiisuu xoraystay. Xoraysta gobolkiina. Xor baa ugu tihiin dibad iyo gudaba inaa heshiisaan ood gacmaha isqabsataan oo calankiina cusub saarataan oo midowdaan oo goboladiina gacanta ku dhigtaan. Ciro inuusan idin xukumina ku dhawaaqa. Mas-uuliyadda Somalilandna inaydin shaqo ku lahayn ku dhawaaqa, u istaaga. Ha markee waxa weeye gumaysiga markaa ka baxayso isxoreynaysa fadhi kuma yimaado. Gudabiirsi ow taasaa idin leeyahay. Haddaa idiidaan idinka idiin taallaa. Maalin kasta saasaa nilii xirxiraya, maalin kasta saasaa gabdhihiin iyo wiilashiin xabsiga loo galay, maalin kastana saasaa buugag wasakha oo fadaraah oo diinta ka baxsan oo dhaqan ka baxsan nila imaanaya, oo Etoobiya niligala imaanaya, oo Jabuuti niligala imaanaya. Saylac ma Jabuuti baa iskale? Lughayo ma Jabuuti? See uga shaqayn kartaa Jabuuti? Nin Jabuuti ka yimid see Lughayo uga shaqayn karaa? Suu Saylac uga shaqayn karaa? Soomaali baa iskale. Idinkaa xuduudkiina iskale, idinkaa gobolkiina iskale. Waa inaad u istaagtaan gobolkiina, inaad gacan bira ku qabataan. Gacan bira waa inaad ku qabataan. Gumaysiga markii la iska qaadahayo oo rabta inaa isxoraysid, fadhi kuma yimaado, farxad kuma timaado, qosol kuma timaado, walaalow kuma timaado. Waxay ku timaadaa indho kulul. Ay indho kulul. Adigana waa ku dacweynahayaa ninka Ciro, waa ku dacweynahaya Ismaaciil Cumar Geelaana, mas-uulkaa shaqaaqada ka soconaysa. Maxay ahayteen Saylac iyo Lughaye? Qabiilka Ismaaciil Cumar Geele ninka soo hubaynahaya oo raba inuu isku diro Gudabiirsi oo wiil iyo abtigiisa, waxaa ka dambeeya Cudur Geellaa ka dambeeya, Cudur Geellaa ka dambeeya. Haddaad yeeshaan, Ciisow, haddaad yeeshaan, Soomaali meel bay idinkaga soo istaagaysaa. Soomaali dambena idin hiilin mayso, Soomaali dambena garabkiina istaagi mayso. Reerkan wadaniyiinta ee Soomaalida ee maskaxda Soomaaliyeed ee caqliga Soomaaliyeed ee maxay tahay waxbarashada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyn tahay ee ogol in lala noolaado ee ogol diinta iyo dhaqanka haysta in lala noolaado, haddaa isku daydaan inaa falfalxumo iyo buug fadaro ku qoran tahay, nin fuulahaya iyo nin sodohdii fuulahaya iyo nin gabar xoogahaya oo fuulahaya banaanku garcinhaya kabacdi guursanahaya iyo nin maxay ahayteen saaxiibkiis ama walaalkiis naagu qabo u dabamaryaynhaya fuulahaya. Reer Etoobiya waa idin ognahay, dhaqankaasna wuxuu ka yimid Etoobiya weye. Reerka ku hadaaqahaya weeye. Annagaa iskale Lughaye, iskama lihin Lughaye, Saylacna iskama lihin, dhulka Guda Biirsi iyo Booramana iskama lihidiin. Reer baa iskale Guda Biirsi la yidhaahdo, u soo halgamay, dhiigooda ku baxay, culimo ah, wadaadale, dhaqan leh ahay, ayagaana garab taagana. Taasaa idin sheegaya. Taasi waa meeshaas, waa uga baxay reerkan Guda Biirsi iyo buuggaa lala orday xeer Ciise, xeer Ciise. Dhaqan ma dhaqan maaha. Annaga Soomaali haddaana dhaqankaa wadataan dhaqan maaha. Dhaqan wanaagsan xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga traditionalka midna maaha. Soomaalina ma lahan, adigaa iskale, qabiilkaagaa iskale. Ha, taasi waa meeshaas. Waxaan maqlahayay, maxay ahayteen, Nairobi baa shir ka dhacday. Ninkii Dani ahaa, na islaantii Mulaaxa maseertooy ahayd iyo waxaa ku shiray baa la yidhi Cire wafdi nin Warsangeliya wato iyo nin Warsangeliya Puntland ka socdo. Waxaa lagu heshiiyey argagixiso been ah in lagu shabadeeyo Waqooyi Bari. Reerka maamulka samaystay ee ka dhex baxay ee madaxweyne doortay ee maanta meeshaa degan ee dhiigoodii iyo dhacaankoodii u huray nafsadoodii inay ka xoroobaan labada gobol oo dhinacyada ka jiro cadowgooda ah. War baa la keenay. Daniyow, shalay haddaad ku fakatay ninkii qabiilka Warsangeli inaad Maraykan u jaajuuso, tiraad argagixiso weeye, oo maxay hateen diyaarad Trump lagu garaaco, oo Maraykanka iyo maxay tahay adduunka iyo caalamka been u sheegtay, ma garta, oo Xasan Culusowna raalli ka noqday ninkii kaaba qabiilka Warsangeli ahaa. Maanta hawshaa soo wadid waa inaad kaaba qabiilada Dhulbahanta argagixiso ku shabadaysaa.
Waa inaa Maraykan u jaajuustaa, adiga iyo Cire inaad jaajuustaan oo kaaba qabiilada Dhulbahante maxay ta trauma lagu garaaco oo layidhahdo argagixisay ku xiran yihiin. Waxaan ku leeyahay, Daniyow, waxaa rabtaana Soomaali inaa hogaamisid, Soomaalida inaa kala jartaa rabtaa. Waxaa weeye reerkan Somaliland waa dowlad goboleed adiga kula siman, waa dowlad goboleed adiga kula simana. Mulaaxo, dalka Soomaalina waxba kama noqonaysa haddaaba Soomaali kala goynaysid. Haddaaba Soomaali kala goynaysid, dalka Soomaaliya waxba kama noqonaysid. Nin Soomaali kala jarahaya dalka Soomaaliya waxba kama noqonahayo, ma garatay? Reerkaa Waqooyi Barayna haddaad u heshiiseen, Ilaahay ma oran, Ilaahay ma oran. Waqooyi Bari waa dad tolnimadii haddaa garan weyday oo shalaytana aad la duubneed ood Ciro isaga dhigaysa xalay dhalay, ood shalay laynaysa, ciidamadaada u dirtay oo hubkaagii u dirtay oo nimankii maxata Somaliland in lagu laayay aan raalli uga ahayd, ood garab taagneed Waqooyi Bari, haddaa maanta iska dhigaysid xalay dhalay, ayaguna ay kaa maqlaan oo kaa dhagaystaan, hadda dad fiyooba uma arkaani. Ciran inuu fiyoow yahay maba u arkaba. Markay shalay adaa laynhayay, adaa hub ka bixinhayay, adaa garab taagnaa Waqooyi Bari, adaana tolaysanhayay, adagaana harti lahaa, adaana u soo hiiliyey, adaana maxay hayteen la xoreeyey, maxay hayteen Gooja Cadde. Maanta marka waxaa isaga dhigeen miya ceebka saliil walaalkiis inaad tahay? Yaa Waqooyi Bari baan burburinaynaa, argagixiso iyo garaadiyadoodan argagixiso aan ku salimaynaa oo Maraykankaa u jaajuusayna. Cid idinka yeelaysa male. Dalkana madaxweyne kama noqonaysid, dalkana ma hogaaminaysid. Cadowga dadka wada dhashay isku dirhayaana tahay. Mulaaxo, Dani Mulaaxo, Dani Mulaaxo, cid kaa yeelaysa ma jirto. Annaga waa ku wada fiirsanaynaa, beesha Daaroodna waa fiirinaynaa, Soomaali oo dhan bayna ka mid yihiin, Soomaali oo dhan baaba garab istaaga Waqooyi Bari. Isku day nimanka garaadyada Dhulbahante inaad Maraykan u jaajuusid oo tiraahdo waa argagixise, sidaad ugu fogkatay kaaba qabiilkii Warsangeli. Mulaaxo, Dani Mulaaxo, calool weyne, calool weyne, kugu fiirsan mayno annaga, kugu fiirsan mayno. Ahay, waxa weeye Cirana waa u doqonnimo shalay adigoo laynhayay inuu kugula heshiiyo walaalkaa inaad la laysi kula laayo. Waa u doqonnimo inuu kugula heshiiyo. Waa been wuxuu kuu sheegay Cirow. Cirow, yuu ku khiyaamin ninkaan. Ninkaan waa nin maseersan, yuu ku khiyaamin. Dhulbahante ayaa xuduud leedihiin, Puntland xuduud ma lihidiin. Dad wada dhashay ma tihiin, dameerihiina ma wada daaqaan. Reerka dameerihiina wada daaqa ee wiil yaabti isugu tihiin waa reerkaa Waqooyi Bari. Ayagaa kaaga dhow inaad la heshiisid, ayaga iyo Warsangeliga maamulka samaystay ya iyo maxay ahateen fiqishiga maamulka samaystay iyo Gabooyaha maamulka samaystay inta eeryada degan, taasaa kaaga dhow inaad la heshiisid ayaga. Dani, Dani Mulaaxo, boholyuu kaa tuurin. Caqligaaga fur, caqligaaga fur. Annaga haddaa Soomaali nahay waa ku fiirsanaynaa. Ninka la leeyahay maxay tahay Cirow, Cirow, waa ku fiirsanaynaa. Jaajuuska hudhudka ah ee adiga raba baxarka inuu ku geliyo, oo adiga raba dambiilaha inuu kaa dhigo, oo adiga kugu maqan waa Dani Mulaaxo. Caqligaaga ha shaqeeyaan, caqligaaga ha shaqeeyaan. Dani waa jaajuus, waa islaan maseersan, maseer bayna la dilaacaysaa, islaan maseersan oo maseer la dilaacaysa weeye. Dadka tolkana iskuma diri kartid, Dani Mulaaxo. Ahay Majeerteenka reer Puntland iyo walaalahood Dhulbahante iyo Warsangeli waa dad hartiya, waa dad wada dhashay, iskuma diri kartid. Cadowga aad u raacdayna cid kaa dhegaysanaysa bale cid waa lagu wada arkahayaa khaladaadkaa ku jirtid. Waxa weeye dowlad goboleed baa tahay, Cirina waa dowlad goboleed Soomaaliyeed. Adiga haddaa raalli ka noqoto in lagu bahdilo, asagana ku yidhahdo dowlad baa nahay, adiguna kuu quuri waaya dowladdaa sheeganaysid, ya u ku yaso adigay adiga iyo doqonnimadaada waa Dani, adiga iyo doqonnimadaada waaye. Ahay, annaga Waqooyi Bari baan garab taaganahay, indhahaana kugu haynaa. Cadowga gaalada inaad been u sheegaysid, garaadyada in la laayaad rabtaa. Nin kastoo Waqooyi Bari oo Dhulbahantana waxaa rabtaa inaad tidhahdo argagixiso weeye. Maxay tahay kuwaan SNM ku argagixisada la shaqeeyo oo isla shaqaysataan adiga iyaga burcad badeedka iyo argagixisada la shaqaysataan? Waxaa rabtaa reerkaa Dhulbahantay inaad ku suntisid inay argagixisayin. Cid kaa yeelaysa male, annagaa markhaati u ah. Argagixiye maahan garaadyadu, argagixiye maahan, dad nabad raadinahaya weeye.
Dad dhiig uga baxay weeye, dad wiilal uga dhintay weeye, dad maamulkay rabeen heleen weeye, dad dagaal iyo nabadgelyo ku jira weeye. Argagixisa labadiina haddaa noqotaan, adaa argagixisa iyo burcadbadeed la shaqaysta. Dani waxaa la shaqaysta Somaliland baa la shaqaysta argagixisada buurahaad ka saartay. Reerka Soomaali diidka ayaa la shaqaysta iyo adigaa la shaqaysta argagixisa. Haddii la rabo shalay haddaa ku badbaadday kaaba qabiilkii Warsangeli, tanna kaa yeeli mayno kaaba qabiilada iyo garaadyada Dhulbahanta inaa argagixiso ku suntid. Qof allaale qofkii garab taag inaa argagixiso ka suntid kaa yeeli mayno. Waxaad ka shirayseen shalayto waa waxaad berita la imaan doontaan weeye. Waxa weeya Soomaaliyay, garaadyadaas haddii taraamyo lagu dilo sidii waaska oo kale ninkii kaaba qabiilkii Warsangeli loo dilay, arrintaas Dani baa ka dambeeya iyo Cire. Waa idin sheegaya heshiiska lagu heshiishiiyey waxaa weeye nin kasta oo dhaqdhaqaaqahaya oo gobolkaa ka soo jeeda Waqooyi Bari in la dilo oo Maraykan loo soo dirsado ayaa lagu heshiiyey. Haddii hal wiila ama hal garaad ah ama hal kaaba qabiila oo Waqooyi Bari ka soo jeedo ee maxay tahay Maraykanka taraamo usoo qaataan, diyaarada usoo qaataan ama diyaarada idin dul yimaado, hawshaa riboodka waxaa laga bixiyey Nairobi, safaaradahoodan idigu dacweeyey. Ogaada, u toobad haya, hurdadana ka toosa. Waxa uu raadinahaya Dani waa inaad dacwad geysaan, waa inaad dacweysaan. Beenta iyo argagixisnimada uu idin saarinayo waa inaad ka kacdaan. Waqooyi Baryo waa inaad u istaagtaan. Annaga adigaan ku haysanaa Daniyow, adigaan ku haysanaa. Reer Puntland ma haysano, shacabka Puntland ma haysano, adigaan ku haysanaa. Wixii ka yimaada Waqooyi Bari adaa mas-uulka, aday aabbii hooyo ku leedahay. Dalka Soomaaliyana ma istaahishid inaa hogaamisid, dalka Soomaaliyana mana hogaaminaysid. Markay nin dalka kala goynahaya ee cadow ah dalka, ee futada ruuxahaya, ee dalka Soomaaliya inuu kala jarjaro raba, ee dalka Soomaaliya gobol gobol inuu kala jar raba, ee Imaaraad futada u dhiibanahaya, ee Imaaraad futada u ruxaya, ee Imaaraad caloosha u salaahaya, ee Imaaraad kabaha u baalasheenhaya, adeer ma doonayno, ma ku doonayno annaga, ma ku doonayno, ma ku doonayno, mana ku rabno, mana soo noqonaysid. Dalka Soomaaliyana ma hogaaminaysid. Dani Mulaaxu, anaa kuu sheega, wax runta kuu sheegaa weyne. Ay, taasna waa idin meeshaasaa idinkaga tegay, khayr baa idinkaga tegaya, guuriyo gaban waa idinkaga tegaya. Walaalahay Soomaaliyeedow, arrintaasaan maanta usoo galay. Insha Allah waxaan rajeynayaa beesha caalamka iyo UN-ka, dadka dalka haystana inay warkayga dhagaystaan ay tarjuntaan. May garatay? Waana u dirahayaa. Dalka idinkaa haysta, chapter 7 baad ku haysataan. Xasan tuugnimuu kula yimid, Xasan shirkii Kismaayo ugu yimid, tuugnimada iyo boobka iyo dhacaan Xamar ku hayo igula heshii buu yidhi. Ahay, waana diiday, waana diiday Axmed Madoobe. Khaladka waxaa iska leh Xasan Sheekh baa iska leh. Dalka idinkaa gacanta ku haya. Hubka cunuqabateenta aad ka furteen waa inaad cunuqabateentii ku celisaa. Qabiil kasta gobol buu qabsaday. Soomaali qabiil bay isku haysataa, qabiil baa been la isugu dacaayadeynayaa, qabiil baa maxayta been la iskugu kiin adeegsanahaya. Beesha caalamka waxaan idin leeyahay, dalka Soomaaliya cunqabateentii hubka waa inaad ku celisaan. Xasan Culusowna Soomaali ma hogaamiyo, qabiil buuna la soo istaagay, guryaheeniina buu boobay, asagii naagtiisii oo Saare Indhayar la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon iyo naag la yidhahdo Hinto Culusow, guryaheeni iyo hantideennii bay boobhayaan. Tuugo dalka Soomaaliya usoo istaagtay weeye. Dadka shacabkii buu dhacahayaa, hantidii dowladuu dhacahayaa, qabriyadii buu foganahayaa, lacag maxay intaasoo bilyan buu haystaa. Lacaguhu haysto waa inuu dalka ku dhisaa, waa inuu wax ku qabtaa. Shilin dambe ha siinina, shilin dambe ha siinina. Wuxuu Kismaayo u yimaaday inuu lacagtii soo daysto, lacagtii bangiyada inuu soo daysto, yidhahdo reer Jubbaland waa soo heshiinay, Axmed Madow waa soo heshiinay. Beenaale khaa'ina weeye. Waa inaad shagcad ka qaataan, waa inaad kursiga ka wareejisaan, waa inaad hogaanka doorashada magaalada Muqdisho Xamar laga bedelaa, waa in meel dhaxa Soomaali isugu timaadaa. Soomaali waa kala irdheeyey, qabiil buu isugu diray, qabiil buu aaminsan yahay, qabiil buu xambaarsan yahay. Soomaali waxay isku haysataa waa qabiil. Idinkaana mas-uulkaa. Haddaad raalli ka tihiinna waad ku sii haynaysaan Xasan Culusow iyo mooryaanta USC da ee Xamar dadka ugu afduuban. Haddii kaletana caasimadda waa bedelaysaan, Soomaali waa u dhexaynaysaan, qabiil kastoo Soomaalina doorashaad gelinaysaan, idinkaa hogaaminhaya. Haddaad hogaamin weydaan, idinkaa dalka mas-uulka. Wuxuu Xasan Culusow sameynaya idinkaa mas-uulka, wuxuu Dani sameynaya idinkaa mas-uulka, wuxuu Ciro sameynaya idinkaa mas-uulka ahay, wuxuu sameynaya idinkaa mas-uulka, idinkaa dalka haysta. Chapter 7 baad nugaysaa. Dalka waa inaad wax ka bedeshaan.
Dalka Soomaaliya Ismaaciil Cudur Geelle wuxuu sameynaya qabiilada inuu isku diro. Idinkaa mas-uulka. Baddeena inaa Itoobiyana laga siiyo, idinkaa mas-uulka, idinkaa mas-uulka. Dalka Soomaaliya idinkaa haysta. Dalaad haysataan in la dhacoo la boobana xaq maahan. Waa inaad sharcigii dagaalkii labaad ka bacdi aad soo saarteen kula dhaqantaan dadka. Ahay, dadkaad hogaamisaan waa inaad kula dhaqantaan. Ahay, taasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baa idinkaga tegey, guul iyo gobonimo. Soomaali Maxamed walaalahay baa tihiin. Anu xaqaa ka hadla, runtaan ka hadla. Qabyaalad iyo qurunka iyo qashinka Soomaali ku dhex jirta, qofka xun inaan farta ku fiiqaa u fadhiyaa. I don't care qabiil ani, wallah shaqa kumili ani. Ha, runtaan ka hadlay, waxa dalka ka jira oo cadaalada oo xaqiiqaan ka hadlahayaa. Ha, qof aan wax u qarinahayana ma jirto. Dalka Soomaaliya ninka qasaya waa Cudur Geelle. Dalka Soomaaliya ninka kala jaraya waa Cudur Geelle. Maxay Ciise iyo Gudabiirsi ninka isku diraya waa Cudur Geelle. Buugga fusuqa iyo qoomaluudka ku jira waa Cudur Geelle ee laydxeer Ciise waa Cudur Geela soo qortay. Waa ninka Jabuuti haysta waxaa dalka qasahaya. Waa ninka Jabuuti haysta waxaa dalka qasahaya, waxaa dalka kala goynaya waa ninka Jabuuti haysta. Waxaa qabiilada isku diraya waa ninka Jabuuti haysta. Ninka Jabuuti haysta dalka waa inaad ka qabataan. 45 sano dul fadhiyaa sigii familkiisa. Waa in laga wareejiyaa, waa in Canfar loo dhiibaa, waa in Canfar loo dhiibaa. Waa in Jabuuti qabiil baa ku dul fadhiya. Annagaa iskale, annagaa iskale, Jabuuti ka soo jeedo, dayax gacmeed baa noo orday. Oo wasaq iyo qurun baa dul fadhidaan. Adigaagaas sheeganahaya, Ciisaa la sheeganayo, ku dilhaya oo wasaq dhex fadhiya, oo wasaq dhex fadhiya. Cudur Geelle annaga waxba ha noo ammaanina. Cudur Geelle waxba ha noo dowlad meesha kuma tuugaa ku haysataan. Cudur Geelle waa tuuga, asagii familkiisa sixiroolaah. Waa inaad dalka ka qabataan Cudur Geelle. Ha, khayr baa idinka tagay, guri gobol. Ilaahay musiiba ha u keeno wixii Soomaali dhibaateynaya lugooynhayo. Ilaahay calaamad deg deg ha u keeno. Ilaahay Cudur Geelle iyo reerkiisa iyo familkiisa Allah naga qabto. Xasan Culusow iyo reerkiisa iyo familkiisa iyo USC iyo jabhadana Ilaahu ayaga madax isku geli oo musiiba degta oo meeshuu istaagaba iga kac tiraahdaa. Meeshuu istaagaba cada cudur aan la aqoon Allaha ku geliye Xasanow. Ha, ninka dalka kala goynayo ee isku diraya, Ciise isku diraya iyo Gudabiirsi isku dirayana waa ninka la leeyahay Cire. Adiguna musiiba kugu dhacdo Cirow, musiiba kugu dhacdo, calaamad kaa iftay, calaamad kaa iftay Cirow. Dhibaatada fidmada ka wada dalka Soomaaliya waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa fayraska Soomaaliya ku jira, waa fayraska Soomaaliya ku jira. Musiibo kugu dhacday oo sixirkaaga kugu noqoy, oo musiibo kugu dhacday oo Xasan Culusow sixirkaaga kugu noqoy, oo musiibo kugu dhacday oo adiga familkaagii nimanka tuugada ee guryaha iyo hantideennii dhacahaya calaamad kaa iftay oo cudur alla aqoon alla ku geli oo musiibo alla idinku geli oo ku gubo dadka shacabka dhibaatada u keenaysa. Xasan Culusow, ku gubo, ku gubo salka dhulka iga kac ku tiraahda dhulka adiga familkaagiiyo naagtaada saaray dayar iyo gabadha Hinta Culusaa wadata iyo ninka la Cabdinaasir maxay tahay Cali Adoon. Musiibo idinku dhacday, musiibo idinku dhacday. Mana soo noqonayso Soomaali dambena kusoo noqon mayso. Cid ku rabtana male. Adduunka iyo caalamkana waa lagaa nacay. Tuuggii ugu weynaayo khaa'inkaa baa tahay. Taraan baa ku sheegay khaa'inkaoo tuugga oo dalka dhacay baa tahay. Waa in diyaaradda lagaa celiyaa, waa in lagula xisaabtamaa, waa in lagula xisaabtamaa Xasan Culusowow. Ha, Xasan Mooryaano, Xasan USC, waa in lagula xisaabtamaa. Soomaali way kala tagtay, waxa la yidhaha dowlad ma jirto. Taa ku garta, taa ku garta Soomaaliya, taa ku garta. Hadday dowlad ka jirto Soomaaliya dhan uu xukumo, ya markuu ciidamadii iyo wixii soo diyaariyey, no ma dheheen Axmed Islaami, no ma dheheen, ma ii soo geli karta ma dheheen. Dowlad ma jirtay, dadka beenta ka daaya. Waa guddoomiye, waa governor Xamar haysta. Magaciisina waa asaguna waa waxa waaye Maxamed Axmed Islaamna waxa weeye asaguna wuxuu haystaa gobolkiisaaba ka weynba Xamar. Gobolka uu haysto ilaa iyo Gado ilaa iyo Kismaayo haystaaba ka weynba. Axmed Madoobe waa madaxweyne, waa madaxweynaha ruuxiga ah, waa muqadas. Hadduu isku caleemo saaraya, haddii kaleba cid ka bedeli karta male. Waa madaxweynihii Jubbaland. Waraa khayr baa idinka guri gabadho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday, nabaday.